Axsaabtii mucaaradka waxaan arkaya xusbigii Waddaniyo guddoomiyihii iyo murashaxiiba ay Nairobi joogaan baa ii muuqday. Maalmihii ugu dambeynay waxay ku soo celcelinayaan doorashada, doorashada, doorashada. Run ahaantii doorashada madaxweynuhu ballan qaado, waa la qabanayaa, wakhtigeeday doorashadu ku dhacaysaa. Madaxweynuhu isagoo shalayta ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, markii uu tartamayo Cabdiraxmaan la tartamayey iyo Faysalba, guddoomiyihii xusbiga Kulmiyuu ahaa. CV-giisii hore ee ka sii horreeyey mujaahidnimadii iyo wixii uu soo qabtay iyo waddanka siduu ugu soo shaqeeyey, markii uu la tartamayey Cabdiraxmaan iyo markuu la tartamayey iyo Faysal, dhowr iyo 80,000 oo cod baa lagu kala guulaystay. Maanta madaxweynaha iyo wuxuu xusbiga Kulmiye qabtay waxbaa u kordhay. Maalin walba waxbaa la qabanayaa oo juhdigii xusbigu ka soo shaqaynayey iyo xukuumaddu ka shaqaynaysa baa inoo muuqda. Waxaad arkaysaa Berbera Corridor, waddadii Berbere ka soo bilaabantay baa ayaa Wajaalaaf ku hayso Etoobiya halkaa ka gashay. Intaas oo biriish oo maanta Hargeysa bari ka xiga oo maalin walba lagu dhiiban jiray baad arkaysaa iyadoo xadhkaha laga jarayo. Dekadii Berbere oo xadhigga laga jaray baa inoo muuqatay. Madaarkii Berbere oo xadhigga laga jaray baa inoo muuqday. Dekadii qaybtii labaad oo xadhigga laga jaray ayaa inoo muuqata. Waddankii adduunyada ugu weynaa Maraykana baa maanta wuxuu taagan yahay war waxna Somaliland oo innagayna daba taagan oo wax idinla qabsano. Guulaha xusbiga Kulmiya gaadhay iyo xukuumaddiisu wax la qarin karo oo shacbigan iska daya adduunyada laga qarin karo, adduunyadii baa qarin kari weyday. Maxay kula tartamayaan xusbiga Waddani? Muxuu kula tartamayaa doorashada kaga ordaya? Talooma buuq bay doonayaan? Ilaa shalay iyadoo dhowr iyo 80,000 oo cod lagu kala helay ayaynu arkaynay buuqoodii. Maantana 150,000 baa lagu kala badinayaa. Way sii ogyihiin bay odhan jireen berigii markaanu dhahno war 80,000 wax ka yar laydinkaga badan maayo. Xusbiga Kulmiye wuu laba jibaarmay maanta culayskiisu iyo xooggiisu iyo waxqabadkiisu iyo shaxshaxdiisu. Waxaad arkaysaa xusbigii Waddani oo maalin walba waddanka fadeexadiisa mooyaan wax kaleba ka shaqaynayn. Waxaad arkaysaa in maantana ciidamadii qaranka ee kala duwanaa, ama boolis ha noqdaan ama sirdoon ha noqdaan ama haddii badankii leeyahay ciidankii milatariga ha noqdaan, ciidankii oo isaa ugu dhex meeraysanayaan oo maalin walba caayayaan oo maalin walba jiijiidayaan baad arkaysaa. Waxaynu arkaynaa kuwii maanta Somaliland joogay ee Al-Shabaabta hoosta kala socday inay fadhiyi kari waayeen guryahoodii baa inoo muuqata. Inuu ciidanka iyo sirdoonka qarankani leeyahay inuu 24-ka saaca dul taagan yahay waxay xadhi kasta iyo mushkilad kastoo la maleegayo.
Iminka markaad hadalkaaga waxaad ku dartay ood ku faantay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay dadaalo badan samaysay, madaxweyne Muuse Biixi Berbera Corridor xarga ka jaray, barda kadib Berbera, madaarkii Berbera, waxaasoo dhan waxay ahayd mashruuc ka horreeyey oo madaxweyne Siilaanyo uu sameeyey. Muxuu ku faanayaa?
Wuxuu Siilaanyo ahaa. Siilaanyo meel Kulmiyahan Wadani ba. Siilaanyo waa Kulmiye, waa asaasiyi Kulmiye, waa annaga Siilaanyo. Muuse waa ayo? Waa aasaasayaasha xusbiga Kulmiye, waa madaxweynuhu ciddii uu u gartay talada qarankan ee uu ku aaminayey ee uu u soo naqeeyey weeyaan. Yaa kale Muuse yaanu Siilaanyo keenin? Maxay kala yihiin Siilaanyo Muuse? Waddankan halgamayaashii waddankan u soo dhibaatooday oo aan cidina uga lax jecla badnayn ayaa waddanka xukuma. Maanta oo ictiraafkii la hayo, reer Somaliland gebigood waxay daba guurayaan xusbigii Kulmiye. Xaggee ku hadhayaan? Cidda hadhaysa waayo? Maxaa lagu hadhayaase? Muxuu xisbiga Waddani miiska soo saaraya uu qabtay dadka ku raacayaan? Ha ii sheego, CV-giisa miiskaa soo saaro.
Ajandayaal bay hayaan, laakiin ay leeyihiin waxaasaan u bedelayna, waxaasaan u bedelayna.
Maxay bedelayaan? Fadeexad bay waddanka la daba socdaan. Waa kuwa Nairobi ka ashkatoonayey eele waddankii iyo horumarkii iyo in ummaddii la jeediyo, ummaddii oo ku jeesatay. Maanta Maraykan baa la doonaya in la jeediyo, been lagu jeediyo. Dadku ma been bay karayaan? Beenta way ka soo bislaadeen. Ciidamadii waxaan ku idhi shaqo qaranta ee maanta waxaan ku idhi ugu dambeeyey baa 10,000 maraya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.